Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kooxda Al-Shabaab oo indhawaalaba dagaal xoogan lagu hayay ayaa golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in mooshin deg dega laga keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalo xoogan oo ka dhacay Jubbaland oo aad sidoo kale ku maqli doontaan khasaarihii ka dhashay iyo deegaanada ay laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii shalay ayaa saraakiil badan loo xidhxidhay, taasi oo dabagal xoogan lagu hayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa arrin la yaab leh ka shanqariyey xilli uu ku jiray howlgal looga xoreynayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaadna sidoo kale kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Waxaa igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan ku horeyno kooxda Al-Shabaab ee lagu xoreynayay deegaanada gobolka Galgaduud iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo baaqa ku wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayo ee ay ugu baaqeen golaha shacabka in xilka qaadis lagu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintani waa arrin la yaab leh.
Fargodo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa dadka Soomaaliyeed way isweydiinayaan. Marka mooshin waxaa laga keenaya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka keenaya Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, maadaama oo Shabaabka uu aad u laayay, duqeyn iyo dagaal joogtana uu ku hayay gobollo fara badanna Shabaabka uu ka xoreeyay. Taas waxay ku dhacaysaa laleeyahay Shabaabka ayaa codsaday in Xasan Sheekh Maxamuud mooshin deg dega laga keeno, maadaama uu diiday inay Shabaabka noolaadaan ayna sii jiraan, aayahoodana inuu soo tirtiro oo go-aan kusoo qaatay. Marka waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud ma ahin nin madax u qalmo ama nin isheeg maxaa Cabdullahi Farmaajo xataa uu kasii liitaa ay leeyihin, maxaa Cabdullahi Farmaajo dhaamay leeyihin. Marka waxay dhaheen nolol ma haysaan, ninkan waa in xilka laga qaadaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen ninkan maadaama uu ku fashilmay inuu maamul wanaag ama wada hadal ama isku soo dhawaasho iyo wax walba uu dowladnimada Soomaaliya ku sameeyo, inay xilka laga qaado. Marka taas oo ayaga ula jeedaan, maadaama uu weerarkooda iyo dagaalkooda joogto oo ka dhigay oona aqli kalaba lahaynba, wasiiradii ku amrayba ee dagaal, xildhibaanadii ku amray, shacabkii magaalada Muqdisho kusoo bixiy oo dhahay dagaal gala, maxaa la yidhaha gobolada uu ka sameeyey nimankii la Macuusley dagaalka hala galo, meel walba dagaal looga soo jeestay. Waxay sheegeen in taas ay macquul ahayn in la tirtiro Shabaabna nolol aysan ahayn. Marka waxay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka codsanayaan in gebi ahaanba Xasan Maxamuud xilka laga tuuro, mooshin deg degana laga keeno. Marka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma dhegeysanaya waa hadalkaas. Su-aasha jawaabta mudan waa taas. Teeda kale, shacabka Soomaaliyeed way ku faraxsan yihiin in Xasan Maxamuud dowladiisa ay Shabaab xoreyso oo weliba si wanaagsan loo laayo, sababtoo ninka Shabaabka ah kugu fikir ma aha, kugu wanaag ma ahayn, waa nin takfiir ah, in ummadda in la laayo aaminsan, dadka Soomaaliyeedna u aaminsan inay murtadiin yihiin. Dadka masaakiinta dhex jooga xataa qaarkood way birayaan, maalin bay dilaan, waxay leeyihiin waa murtadiin, dadkay laayaan, maxaa la dhahay, jaajuusiin waaye, saasay leeyihiin. Marka waa nolol aad u xun ay Shabaab ku jiraan. Marka dad aan kugu fikir ahayn oo maalin walba dadka masaakiinta dhacay oo hubkoodii, rasaastoodii, noloshoodii, maxaa la yidhahdaa, beerahoodii, xoolahoodii dhamaystay, gabdhahoodii iyo wiilashoodii dhamaystay, hadday maanta leeyihiin Xasan Maxamuud oo Shabaab tirtiray sowna noo tirtirin, mooshin ha laga keeno, qof ka dhegeysanaysa male. Fargodow, waxaan dhihi karnaa Xasan Maxamuud horaa u socdo, dowladda Federaalka Soomaaliya guul ha ka gaarto Shabaabka, meel walba ay joogaan ha laga saaro. Hadda Xaradheere waxaa laga sheegayaa Qorqor inuu ku baaqay in laga ilaaliyo qaraxyadii Muqdisho ka dhacay oo kale in ay dib ugu soo weeraraan meesha la yirahdo Xaradheere oo ay qaraxyo ka geystaan, in laga hortago. Marka kontaroole iyo howlgalle aad u badan ayaa ka socda deegaanada ku dhow Xaradheere. Waxaa kaloo la sheegaya in Ceelbuur lagu sii dhow yahay, maadaama ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya step step ay usii socdaan oo mar mar ka dambeysa maalin walba 10 kilomitr, 15 kilomitr ay jarayaan, in Ceelbuur hadda u jiraan wax 25 kilomitr ka yar. Ayadana maalmaha soo socda waxaan filan doonaa Ceelbuur gudaha loo galay, insha Allah shacabka Soomaaliyeedna ugu bashaareyn doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Qaraxa maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa saraakiil fara badan iyo ciidamo ayaa loo qabtay, kuwaasi oo haatan lagu haya baaritaano xoogan.
Fargodow, hadda isla xisaabtan ayaa yimiday, maadaama sidoo hore xaaladda aysan ahayn. Qarax mar alla markii uu dhaco waxaa la isweydiiyaa inta control oo soo maray iyo meelaha oo isheeg ka soo gudbi karo. Marka meelihii uu soo maray CC camerada ayaa dib loo raacay, qaabka kusoo galay wixii dhan waa la ogaaday. Waxaa horta la xiray qof dumar ah oo maqaayad iyadu ay lahayd raggan Shabaabka kasoo dhex gashteen dariiska dowladda. Nimankan tactiga isticmaaleen. Gaariga control koowaad waxaa lagu soo marsiiyey asagoona hub wadanin oo baaritaan soo maray, controlada lagu soo marsiiyey. Wax qof shacab caadiya iska watay, nin dhallinyaraa watay, lagama shakinin. Gaariga markuu meel taga waa la baaraya jekan. Alaabta kalena waxaa la yidhi sheegaya inay bajaaj kusoo qaateen.
Ay maqaayad ku dejiyeen. Raggaasna maqaayadda ay ku dhex sugayeen ayagoo caadi rag labisan, bacana ay ku wataan waxyaabihii qarxyadii wixii o dhan iyo suumanka ay baca ku wateen. Marka maqaayaddii iska fariisteen, maamadii waxay ka cabeen shaah iyo cunto. Markay ka cuntadii ay ka cuneen, baabuurkaana afar control ilaa shan control oo soo maray, waa la baaray qalabkii, xataa eeyaa lagu wareeji, wax kasta lagu sameeyey, waxba ma lahan gaarigii. Marka maqaayadii lagu soo horbaakimay.
Ma marka ma magaalada Muqdisho bixitaankeeda mise waa
Magaalada Muqdisho markuu soo galay, magaalada Muqdisho dhexdeeda waa meesha lagu baarayo.
Kontarool waa magaalada Muqdisho dhexdeeda.
Kontaroolada xataa u dhow, hataa degmada Xamarweyne kontaroolo ka mid oo laga kontarool, xataa Habarqadiijiya dhulkaasuu soo maray, oo waxaa la leeyahay Jubba, maxaa la Hotel Jubba, dhulkaasuu soo maray, meelahaas dhan kontarool gaariga soo maray.
Ko.
Gaari nadiif oo qof keligiis wato maxaa laga baaraa?
Waa gar.
Waa shaki lagama qabo.
Waa gar.
Qofaa wato gaarigan qarax ma wado, waa la sii daayay. Sidii marka gaariga ku soo gudbay.
Ko.
Markuu soo gudbay maqaayadii, intaan la gaarin meesha la yidhaahdo xarunta gobolka Banaadir, intaan la gaarin meel maqaayada ku taalay ku lexdeen, raggan way ku ballansanaayeen.
Ko.
Maqaayadii gaariga lagu baakimay, ayaga gudaha gal.
Wax checkpoint oo markaasi gobolka Banaadir ka xigana maba lahaba.
Hal checkpoint ee gobolka Banaadir ayaa yaalo, oo weliba gobolka iridiisa oo labada dhinac ee laba control ka ah ayaa taalo, oo weliba meel ciidamada fadhiyo oo irida dhanka badda xigta waay, midna dhankan oo waxay soo xigtaa Marwaas, waa meesha controlka ayadana ishaga laga soo galo.
Haye. Haye. Gartay.
Marka qaabka uu qarax marka u dhacay, maqaayadii ay galeen nimankan, dariiskii waxay qaateen oo ciidamadii dowladda ay gashteen, macal koofiya ku dhex gashteen maqaayadda, weliba dharkii ay wateen oo ka dul gashteen oo dareeskaa korreeyay, si micnaha ay tactic kale u sameeyaan.
Iso. Ko. Waa gar.
Markay gashteen bacihii ay wateenna gaarigay la galeen, ay ku dul xirteen.
Oo dharkii ay wateen bay ku dul xidheen.
Dee dharka iska bixiyaan iyo waxaan waa laga shakinaa, moogtahay.
Waa
Dharkii ay wateen ku dul xirteen, ninkan waa nin dagaal u socdo.
waa.
Marka waxay sameeyeen, markay dharka ku dul xirteen, ayagu shanay ahaayeen, dharkii markay ku dul xirteen waxay sameeyeen mid gaariga waday oo gaariga qarxi doona waay, afarna way ka dambeysay oo afar oo mid miinaysan yahay midaa miinaysan, midna gaariga waday.
Ko. Waa ko. Oo mid baa meenaysan. Haye. Haye.
Kii gaariga wada kontaroolka ee meesha laga gala ayuu kow isku qarxiyaba.
Ko.
Kaas horta wax dhibaata maba geysanin oo hadda markuu qarxay dadka dhaawacyo ka soo gaara moogiye dhibaato aada u weyn ma geysanin.
Meeshuu ku banaysanaya.
Meeshii kontaroolka ciidamada lama baarinba, markuu soo dhawaadaba af af u geliyay meesha uu isku qarxiyaba horteeda, meesha banaankeeda.
Waa gartay. Waa gartay.
Markuu isqarxiyay kaas dhibaatadiisii waa yaraatay. Qarx markuu huu oo dhahay dadkay waa kala carareen. Markii dambe ciidamo oo meel xoogaa dabaq camal la saarnay oo kor ka waardiyanaya xarunta gobolka Banaadir ayaa ishay qofkii tagaa yaqaana. Waxay sameeyeen markii qarax uu dhacay feejignaana galeen, rasaas badan waa la riday.
Ko.
Rasaasta markii la riday waxaa soo yaacay nimankan oo afar ah.
Haye. Haye.
Kii hore waa isqarxiyay mogtahay. Afartoodii marka waxaa la dhahaa midaa orday.
Ko.
Markuu midka orday labaa ka daba orday.
Haye.
Labada markii ka daba orday, midkii orday gudaho gale wuu isqarxiyey.
Ko. Ko.
Asoo ordayo meel oo wuxuu isku qarxiyay inta meeshii controlka dhaafay gudaha, meel gudaha isku qarxiyay asoo ordayo.
Waa gartay.
Markaas haddana rasaastaa sii bilaabatay.
Waa gartay.
Rasaasta markay sii bilaabatay laba kala soo meesha saddexa ku soo hartay mogtahay, mid kala orday haddana, kii kala ordaya ciidamada toogtay.
Haye.
Markay ciidamada toogteen kuwan kalena labadii dambana rasaasay bilowday.
Waa. Haye.
Meesha rasaasta isku dhacda marka isku dhacda labada kale derbiga ku gambadeen, gudahay galeen ayagana.
Haye. Haye.
Nin odaya meel xafiis joogay toogteen oo gobolka meel qol keligiis ku jiray ay qolka ku haraatiyeen ay ku toogteen.
Ko. Oo. Ko.
Waxay kale toogteen laba qofood oo kale ayagana meesha ka cararay meel derbi ku gambanaya, ayagana way toogteen. Meeshaasaa marka rasaasta ka bilaabato, ciidamadii Haramcad ay yimideen oo telefoona la isku diray oo xaaladda lagu soo gaboyo, labadooda lagu dilay.
Waa gartay.
Shantooda meydkooda waa tii la soo bandhigay.
Waa gartay.
Marka nimankan tacticadaasay isticmaaleen.
Maxay kaloo dileen marka gudaha ku dileen?
Adeesha dadka dhintay shan qof ay noqdeen, macal qaraxii macal wixii dhanba dadka shan qofood ay noqdeen.
Haye.
8 qofood miya sagaal qofoodna dhaawac ayuu gaarayay sida oo wararka lagu soo gaaray.
Dadka marka dadkii faraha badnaa ma derbigay ka dhaceen, xaggee aadeen marka?
Dad badanaa waxay ka duuleenba derbiyada ka boodeen gadaal, oo kuwa hadda xafiisyada ka shaqeynaya shaqaalihii ninka la dhahay Yabohoo kale oo asaga taliya ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ah, Maxamed Axmed Diire Yaboh ninka la yidhaha, kaas asaga ciidamada gadaal ka soo galo gadaal ay ka bixiyeenba oo ciidamada badbaadiyay.
Ko. Haye.
Isla markiina ciidamada Haramcad la wacaya yimid oo markii xabaadda iyo rasaasta isku dhacdaba ay soo gaareen, rag fara badana derbiyada ka boodeenba oo dhalinyar ah.
Waa gartay.
Marka meesha sida ayagu ay rabeen wax uma dhicin nimankan.
Waa gartay.
Marka waxaa loo yimiday naagtii ay ka labisteen, shacabkii ayaa soo sheegay.
Haye.
Waxaa la yidhi meeshan dadka isku qarxiyey maqaayadaasi ka soo dhex labisteen.
Waa gartay.
Maamadii waa laga xiray maqaayadii, ayadana waa la xiray oo hadda xabsiga ku jirtaa.
Haye. Haye.
Xarunta CID da loo gudbiyey baaritaan wixii ay ka og tahay iyo inay waxba ka ogeen la weydiinaya.
Haye.
Marka shabaabka tacticadaas ayay isticmaaleen.
Haye.
Baabuurkan asoo control la'aan meel walba control oo soo maray. Marka waxaa laga shakisan yahay in la soo gudbiyey, laakiin annaga xogta oo dhammaystiran saas ayaan ku helnay oo gaariga saas ayuu ku soo galay.
Ehe. Haye. Saas.
Laakiin waxaa waaya saraakiishii jagboontida joogo dhan ayaa baaritaan lagu haya. Marka waxaa la ogaan rabaa in dadkan gaarigan asagoo eber ah waxba wadin soo maray, asagoo wax wato inuu soo maray ayaa macnaha la baari rabaa. Teeda kale dib ayaa loo dhegeysan rabaa codadkii iyo wixii in xiriir la sameeyeen connectionada. Marka baaritaan haa telefoonada.
Telefoonadooda.
Marka baaritaan aad u culus halkaas macnaha ka socdo, waxaana la xiray dhowr sargaal oo kontaroolada joogay degmooyinkaas ee soo mareen nimankaas baabuurka shabaabka watay. Laakiin baabuur iska caadiya ayuu ahaa, baabuur laga shakisay aana mahayn fargudo.
Dee nimanka haddayba gooniyo waxoodii baca ay ku wateen Oo baabuurka markii ugu dambeysay xarunta gobolka Banaadir usoo dhawaadeen ay ku rarteen. Arrintaas de waaba sheeko kale.
Ha, maya, saas waayba. Markay arrinta usoo dhawaadeen meel maqaad la galeen, marka tactic kale isticmaaleen waay, maadaama sidii hore kontaroolada adkaatay, saraakiishii la xirxiray, baaritaanku batay, ganacsatada la xiray, wixii connectionka samaysan jiro aysan jirin, gaariga keligiisaa lasoo waday si lagu soo gaarsiiyo xarunta gobolka. Ma fahamte? Marka ila sirdoon ayaa noo sheegay, annagu magacooda inaan la wadaagno ma rabno, bax saxaafadaan nahay, beri wax noo sheegay inaan wax weyne ma rabno.
Waa saas.
Marka sirdoon ayaa arrintaas noo sheegay, qaabka wax ku dhaceen waa sidaas. Marka wixii kale oo raggaas la xiray iyo saraakiisha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Ee dhanka kale, Jubbaland waxaa ka socda iyagana dagaalo xoogan oo lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Iyaga maxaa warar ugu dambeeyey?
Jubbaland waxaa ka dhacay meel Singaleer la yirahdo ayaa dagaal ka dhacay. Ciidamada Jubbaland iyo Daraawiishta Jubbaland iyo nimanka Danab la yirahdo ayaa degnaa meeshaas oo control aad weyn ku lahaayeen. Waxaa soo weeraray Shabaabka. Shabaabka markay soo weerareen, ciidamada difaac ayay ku jireen oo isla marka dagaal aad u qarar ayaa dhacay saaka aroornimadii. Mar dambe oo hadda dhow ayay soo gaaray dagaalkii oo si fiican lasfaraa lasoo gubtay, inkastoo Shabaabku aysan aad u badnayn, ay ahaayeen dad 60 qof camal ah, ilaa iyo dhowr iyo 20 ayay ka carareen oo meyd ah. Meeshana waa lasku riiqmay, aad ayaa loo dagaalamay. Marka waxaa la dhihi karaa Shabaabka guuldaradu way soo bilaabatay dhankaasi Jubbalandna dagaaladu way ku bilowdeen. Hadda waxaa la sheegaya Shabaabka ugu badnaa inay kasoo gudbeen maxaa xadka kala qaybay Shabeellaha Dhexe, usoo gudbeen dhankan maxaa la yihahdaa Shabeellaha Hoose, iyagoo dhankaas u socdo Bay iyo Bakool u socdo oo halkaas kasii xaroonaya ayaa la sheegaya inay meelo wadooyin dhudhuumashinta kusoo mareen, ay hadda dhankaas kasoo wareegeen Galguduud, ay usoo carareen dhankan iyo maxaa la yihahdaa isheeg Jubbooyinka. Marka dagaalku halkaas ayuu usugu wareegi doonaa, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayuu dagaalku u jihaysan doonaa. Shabaabkuna halkaas ay kusii wajahayeen Fargodow, waana lasoo afjarayaa mar dhow. Ciidamada dowladda amniga iyo dagaalka iyo feejignaanta ay ku jiraan wax amaleyn karti ma. Shabaab marka hore wax weerara ayaga dad leen jiray, tuulooyinkay qabsan jireen, meel walba ay soo bandhigi jireen, sawiray waxay soo gudbin jireen. Hadda laakiin Shabaabka waxaa la sameynaya marka ay weerar qaadaanba 10 iyo 15 iyo 20 iyo 50 meydkooda lasoo bandhigaya. Marka waxaa u malaysaa Shabaabku inay ugu talagaleen inay dagaalada ku dhamaadaan meeshii aan hadhow inta la xirxiro haddana la togtoogan lahaa, inay hadda Shabaabka ay dagaalka inta galaan inay boqol boqol iyo konton konton u dhamaadaan, ay saas ku tirtirmaan inay ugu talagaleen.
Dhamaadaan baa fiicanba maadaama faris yihiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, su-aal kalaa rabaan inaan halkaas kaa weydiiyo oo ku saabsan Cali Jeyte Cismaan. Waxa uu soo bandhigay arrin la yaab leh oo xilli uu dagaalada ku jiray. Arrintaas maxay ahayd?
Walaha Cali Jeyte wuxuu ka sheekeeyay arrin aad aad iyo aad dadka shacabka Soomaaliyeed ula yaabeen. Wuxuuna sheegay in goboladii laga xoreeyey nimanka la yidhaha Shabaab inuu asagoo ku sugan oo maqaayad tagay oo dhahay shaax naga iibsi, gabar yaroo joogtay 13 jirna uu ku qiyaasay, oo shaax naga iibsi, naga iibsaan ku dhahno dhah. Markaasay telefoon yar oo nicnica yarka ah inta la soo baxday telefoon dirtay. Markaas tiri, hooyo, murtidiintu waxay leeyihin shaah naga iibsee, shaah ma ka iibsan karaa? Marka waan yaabnoo dhah, aniga askar fara badan nahay ciidamada. Markaas askarta maxay ku hadlaysaa? Marka dhalinyaro waxaan noo hirsuga telefoonka dirtay. Markaas waxaa yar adeer, qaladka adiga ma lihid, bay-adda dadka deegaanka aad ku dhex joogtay oo ku dhex dhalatay kusoo dhex kortay. Meeshaan 16 sana la haystaa, adna 13 sano meelahaas jirtaa qiyaasaan. Marka filinka lagaa dhaadhiciyey aasaas ah, waxbarasho kalena maada gelin sida kaa muuqato. Dhulka Shabaabka joogaana dadka waxba ma baraanba. Qofka inuu murtad yahay waxay leeyihin Farogod waa murtad, iska ilaali. Xasan Maxamuud waa murtad, wasiiradiisa xildhibaanadiisa waa murtad. Marka ilmihii yaryaaraa murtad iskaa dhahayo iskaga ka hor imaanaya. Marka wax aadan aqoonin marka aragtid ama waxaa la yaabto, macnaha ay sheeg, waxay kugu noqonaysaa mucjiso mogta. Hadda ka hor South Sudan tagay anoona carabiga si fiican u aqoonin. Markaasaa gabar yariisa ah oo madow ah waxay samaysay caag biya ag yaale. Marka caag biya ina madaxa saaratay rabtaa, anigana isma fahmayna. Marka waxay leedahay tacaal arfac fooq, tacaal arfac fooq. Waa yaabana, waxaa leeyahay gabadhaa maxay ka wadataa? Waa yaabana, waxay leedahay kaalay, macnaha kor u qaad, haa madaxa ii saar. Ana marka tacaal arfac fooq aan ku wareera ku wareera, marka dambe farta ii fiiqdano. Marka dambe waa tacaal waa fahmay, arfac fooqdaana wax kale ila noqotay, kaale kor u qaad, macnaha kaale kor u qaad ay leedahay. Marka waxay wax kale ila noqdeen. Marka Cali Jeete tacaal arfac fooq camal ku dhacdan. Waxaan dhihi karnaa marka wuxuu yidhi Shabaabka in loo midoobo waa dagaalkooda, maadaama xaaladaas lagu jiro, dadka ku hoos nool ee dhalinyarada kusoo hoos kortayna wax cilmi ama diini ama maadi midna aan la barin. Horena warkeena ugu sheegnay. Marka dhibaatadaas ayaan la kulmo yiri intii aan Shabaab ka xoreynayo goboladaas Jubbooyinka, meesha la yihahdo Hirshabelle, dhibaatadaas faraha badan ay soo gaartay, waana wax lala yaabo u dhahay. Marka ugu dambeyntiina saas ay sheekadu ku dhamaatay. Waxaan dhihi karnaa yiri Shabaabka ha laga soo gaaro shacabka Soomaaliyeed, waxbarasho deg degana ha la soo gaarsiiyo Fargodow. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto kuwaas, waa kansar, kansarkaas inuu dabar jarmo oo dhamaadana ummadda Soomaaliyeed ay u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.